Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Run ahaantii qosol iguma harin marka aad arkayso wasiirka arrimaha dibadda ee Urdun oo taagan saldhig Maraykan dhanba kuma yaalo meesha aad duqeynaysaa Iiraanay. War maa naga khalaysaa camal, saldhigaan la sheegay waxba kama jira camal. Macnaha waxay maraysaa wax documented ah, caalamka o dhan og yahay meelahay ku yaalaan iyo inta raadaarta le, inta maxaan ku raha ciidana joogta iyo la ogyahay. Wuxuu leeyahay mataqaanaa maadaama duqeyntii mogta lagu badiyey saldhig laguma yaalo, macnaha Urdun waxba saldhiga Maraykanka kuma laha camal. Almuhim, arrintaa faahfaahinteeda ayaa isdul taagi doonaa. Waxaan ka baqaa mataqaanaa Khadar, maadaama saldhigga ugu weyna Maraykan ku yaala, inay ahdo maadaama duqeyn ay ku socoto, yani saldhig Maraykan dhanba kuma yaalo Iiraan, maxaa rabtaan? Waa un Khadar meesha aad duqeynaysaan, Khadaraan nahay annaga, ciidamadeena un weeyaan, saldhigyadeena weeyaan camal, oo saldhig Maraykan inay dafiraan, inkiraan. Almuhim, arrintaas isdul taagi doonaa. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka iyo Israa'iiliyiinta waxbaa kala haysta. Wuxuu taagan yahay ereygan: naar gala, naarta gala, kuwa aniga raba inay dagaal igu soo qaadaan. Ogaada, qofka ugu fiican ama dhexdhexaadka ee Maraykanka ayaan ahay, oo Maraykan shacabkeeda iyo siyaasiyiinteeda wax kale bay idinka aaminsan yihiin. Arrintaas isdul taagi doonaa. Sidaas oo kale Urduna maalaha yani qalbiga moogtahay dhibta markay kaa badato oo beerka lagaa tumo, waxaa soo istaagaysaa: war aniga maba ihiba qofkaa garaacaysa, qofka raadinaysa aniga ma ihi, qofkaas kale waay. Macnaha meeshaasoo ku orda camal, meeshaasoo maray camal, yaa kaa yeelaya. Madaxweyne ku-xigeenka may madaxweynaha dhe, cafwan, madaxweynaha Israa'iil hadal waraysi ay Alcarabiya English ay la yeelatay oo aad iyo aad viral u noqdaa jira. Waxaa ka mid ah in reer Gaza oo la damqanayo oo uuna ka xun yahay dhimasho walba oo reer Gaza shacabkooda gaaray. Wuxuu leeyahay riyaan leeyahay. Riyadiisa maxay tahay? Bal asaga ha noo sheego, hal mar aan shido.
It is my dream to take a car and drive to Beirut. لدي حلم أسافر مع السيارة لبيروت. It is
لدي قلم خلم uu leeyahay, حلم حلم yani. Wuxuu leeyahay riyadayda waxay tahay inaan gaari intaan ka qaato Tel Abiib aan Bayruut ku tago. لدي حلم, riyadaasaan leeyahay. Riyadaasi waxaa ka mid ah
My dream to go to Damascus, and it is my dream really to see peace between Israel and Saudi Arabia.
Inaan Dimashq tago Suuriya waa riyadayda. Waxaa riyadayda ay tahay inaan arko Sacuudiga iyo Israa'iil oo heshiiyey.
Definitely normalization moving forward, and I believe it's part of history. And I believe we are all the children of Abraham are destined to
Waxaana dabcan wada nahay dhammaanteenna ilmihii Nebi Ibraahim, marka taariikh ayaaba naga dhexaysaba.
Together and must move forward together, including with our Palestinian neighbors.
Xataa walaalahena, yani walaalahena ma dhihina, xataa dariskeena Falastiiniyiinta. Okay, arrintan dariskeena Falastiiniyiinta ayaan hal mar isdul taagayna. Macno gaar ay samaynaysaa aad iyo aad u weyn weliba. Israa'iil waxay taagan tahay ama ay taagan yihiin shacabkeeda, siyaasiyiinteeda, Falastiin, Falastiin, dad Falastiin adduunka ma joogaan, wax Falastiin ana ma jirto. Waxaa jira Carab yar yar oo Gaza degan, Carab maxaan ku dhahaye Yudea ama Samaria oo Daanta Galbeed degan ayaa jira, Maxamuud Cabaas iyo qolada Xamaas. Carab yani Falastiin maxay tahay? Falastiin yani magacaa in la dafiro waa wax ay Israa'iiliinta isku dhaarsadeen aan macnaha intaasoo sana aan maqlaynay.
Barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimku waa fursad Ilaahay bixiyo oo aanay dad badan wada helin. Haddaba waalid, ma ogtahay inaad ku baran kartaan adigiyo ubadkaaguba Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada adigoo isticmaalaya internetka iyo aaladaha kala duwan ee tiknolojiyadda sida moobilada iyo laptopska? Haddaba fursaddan waxaad ka helaysaa oo kula diyaara
Alhuda Islamic Online. Sidoo kale markaska waxaa kugu diyaara macallimiin aqoon sare u leh maadooyinka ay dhigayaan. Maadooyinka aad ka baran kartana waxaa ka mid ah
barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada higaada Carabiga, barashada caqiidada, barashada adkaarta. Wixii faahfaahina kala xidhiidh ciwaanada iyo lambarada shaashada kaaga muuqda.
Bushaare qaaliya waxaan ku hayaa dugsi ay wax ka dhigaan macallimiin ka haqabtiraya inay awlaadaada diinta Islaamka ku barbaariyaan, haddii ay qurbaha ku nool yihiinna muddo aad u kooban ku xifdisiiya xifdinta Qur-aanka Kariimka, bara higaada afka Carabida, bara aasaasiyaadka diiniga ay ka mid tahay barashada tafsiirka Qur-aanka Kariimka, barashada caqiidada Islaamka, barashada axaadiista Rasuulkeenna sala Allahu caleyhi wasalam. Wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Bal waxay maraysaa xataa caruurtooda iskoolada dhigta, qofkii arkaa arkay videoyadooda, wax Falastiin ah Falastiin maxaa la yani waa la dafiraya. Madaxweynihii Israa'iil marka in uu taagan yahay hadalkan.
Must move forward together, including with our Palestinian neighbors.
Including with our Palestinian neighbors, macnaha in heshiis guud aan wada gaarno oo Carabta la heshiino, xataa deriskeena Falastiiniyiinta. Arrin weyn. Maxaa isbedelay? Kolley isbeddelaa socdo dabcan, haa, laakiin arrinta inuu Falastiiniyiin uu soo qaaday magaca uu dhaho ayaaba arrin kale ah. Ciddii maqashay ama ciddii ogaa og Falastiin magacaasi Israa'iiliyiinta, macnaha qofkoodii ku hadla xataa waa la dhaleeceeyaa, macquul ma ah. Marka Falastiiniinta u damqanaya, reer Ghazaan u damqanaya, hadalladaasi waraysigii dheeraa lala yeesho weeyaan. Riyadiisana almuhim waa inuu arko asagoo Dimashq iyo Bayruut baawur u kaxaysanaya, asagoo normaal u tagaaya, asagoo Sacuudi saaxiiba ay yihiin kada. Falanqayaasha qaar waxay dhaheen arrintaasi way fududahay, aaday u fududahay. Carab maanta biseel ay ka bisil yihiin ma jirto, wax ay ka bisil yihiin ma laha. Hadday Israa'iil nabadda qaadato, ay Falastiin inta had yaray haysata xataa u ogolaato, dhahdo dowladdiina dhista, xataa si farsamaysan korha uga waardiyeysatee, Carab waa diyaar dhammaantooda. Bayruudo gaari ku aadaa ma ahane, asagoo weliba yani baaskiil wato tagi karaa camal, saasay leeyihiin. Okay, aan ku xijino madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka iyo hadalkii cuslaa.
When I open up the pages of Time magazine and I see that there's a literal foreign influence campaign being funded to take
Marka aan joornaalada qaarkooda aan furo, Time Magazine oo kale yacnihi, waxaan arkayaa ayadoo dowlado shisheeye ay lacago tiro badan ku bixiyeen sida loo dili lahaa dealkii aniga shaksiyan aan ka shaqaynayay.
The very deal that I was pursuing. And oh, by the way, many of the people who were receiving that money were actually attacking me in completely dishonest ways. My response to that is, well, go to hell. I'm going to do what I
Bal wuxuu leeyahay qolo lacag la siiyo oo si ay u weeraraan dealka aniga aan waday, si xaqdaraan ii macnaha weerarayay, waxaan ku leeyahay naarta gala.
Ma doonaysaa inaad guri ku yeelato dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho? Dulmidiid Real Estate waxay ku diyaarisay guri qurux badan oo qoyskaada uu ku wada noolaan karo oo ku yaala faras magaalaha magaalada Muqdisho. Degmada Hodan ayuu ku yaalaa, Isbitaal Shaafi meelaan ka fogeyn. Haddaba gurigan waxa uu ka koobayaa shan qol iyo fadhi, shan musqulood leh. Qolalkoo dhan waa mastaro. Adeegtada ama caawiyaha reerka qol gaara oo musqusheeda la ayay yeelanaysaa. Waxa uu leeyahay meel ciyaarka caruurta ay ku ciyaaraan. Waxa uu leeyahay parking, gym rag iyo dumar. Waa guri weyn oo baaxad leh. Haddaba ka faa'iidayso inta yar ee ka harsan gurigan ay dadku sida weyn u qaadanayaan.
Okay.
To do for the American people. I represent Americans first.
Aniga shaqo kuma lihi, aniga Maraykankan macnaha matalaa, Maraykankan ii horeysa. Yacni arrintii Israa'iil kuma jirto meesha. Bal sii dhegeyso.
And that's the way that I've tried to do this job. There's this massive pro Israel, anti Israel debate in the United States of America. I'm like the reasonable moderate. And I think that's what so many people don't realize. When I
Bal wuxuu leeyahay dadka badankood waxayna ma fahansaneen isbeddel inuu dhacay. Israa'iiliyiinta iyo dadka taageersan waxay weliba fahmin ogaanba isbeddel inuu dhacay oo Maraykanka maanta doodda ay ka taagan tahay Israa'iil cid la jirta iyo Israa'iil cid ka soo horjeeda. Hortii waxay ahaan jirtay keliya cid Israa'iil cid la jirta keliya ahaan jirtay, laakiin waxaa jira cid ka soo horjeeda, waxaana badan kuwaana badan kuwa ka soo horjeeda. Aniga wuxuu leeyahay marka nasiib ay u tahayba inay arkaan anoo dhexdhexaad ah, haddaanan si toos uga soo horjeesan. Marka dhexdhexaadnimadeyda waa inay arkaan, yani saanoo dhexdhexaad ku yahay isaga suu leeyahay. Okay, hal mar aanu imaano wasiirka arrimaha dibadda ee Urdun, hadalkiisa wax kana wuxuu leeyahay macnaha yani سردية إيران بأن هناك قواعد عسكرية أمريكية في الأردن غير صحيحة، لا قواعد أمريكية في الأردن. Oo cadcaday ah, yani Iiraan brobagandada iyo arrinta say u wado sheegayso in ay saldhigyo Maraykan ku yaalaan Urdun, wuxuu leeyahay waa yani sax ma ahan. Wax saldhig oo Maraykanka uu ku leeyahay Urdun ma jirto. بس هناك جنود أمريكيون ضمن تعاون عسكري بيننا وبين واشنطن. Ciidamo yaraa jooga oo u yimid in annagay ayaga macnaha na dhex marto xoogaa adiga taageere iyo tababar yar iyo wixii la midka ah. Ciidamadaasna hadda meel walbay aadaan camal. Ogow, waxaa lagu qiyaasaa, haddaanan xusuusta i khaldayn, waadna fiirin kartaan dabcan, 3000 inay dhan yihiin aan u malaynaya ciidamada Maraykanka ee Urdun jooga meelahaasi. Waan khaldanaan karaa, laakiin waxaan ogahay 1500 inay ka badan yihiin ama 2000 inay ka badan yihiin meelahaasi. Okay, saldhigyada ku yaala iyo raadarada rakiban Maraykankaa khiranaya. Bal Suuriya inta laga soo raray qalab badan iyo saldhiggii Maraykanka ku yaalay Suuriya haafkiisa Urdunaa la keenay, asagoo kii Urdun, macnaha saldhiggii Urdunna uu sii yaalo. Yacni Urdun hadda waxaa la sheegaya ama ay tahay waa hubka ama headquarterka HQ-ga ay ciidamada Maraykanka ku leeyihiin areadaasi. Bal u fiirso hadda raadaaradii iyo alaabtii muhiimka ahaa ee Bariga Dhexe laga soo qaaday, Bariga Dhexe waxaan ula jeedaa Khaliijka laga soo qaaday, qaar ka mid a Israa'iil la geeyey, qaar ka mid a Urduna la geeyey sida la sheegayay. Okay, asagii wuxuuna leeyahay mataqaanaa maadaama duqeyntii ay ku socoto, yani Urdun saldhigum kuma yaalo, eber waa Iiraan naga daaya, waa been waxaase. War arrintaa wax ka dheh, cajiib wallah. Saa u qosay arrintan macnaa, balse u aragtaa adiga arrintaas? Waa Sacuudi, Imaaraadka, Qatar, Baxrayn oo soo wada istaagay saldhig Maraykan kuma yaala waddankeena. Iiraanay adigaa un iska dhaadhiciye arrintaasi, waxba kama jira camal yani. Balse kula tahay intaasaan kusoo kooba. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bushaare qaaliya, waxaan ku hayaa dugsi ay wax ka dhigaan macallimiin ka haqabtiraya inay awlaadaada diinta Islaamka ku barbaariyaan, haddii ay qurbaha ku nool yihiinna muddo aad u kooban ku xifdisiiya xifdinta Qur-aanka Kariimka, bara higaada afka Carabida, bara aasaasiyaadka diiniga ay ka mid tahay barashada tafsiirka Qur-aanka Kariimka, barashada caqiidada Islaamka, barashada axaadiista Rasuulkeenna sala Allahu caleyh wasalam. Wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimku waa fursad Ilaahay bixiyo oo aanay dad badan wada helin. Haddaba waalid, ma ogtahay inaad ku baran kartaan adiga ubadkaaguba Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada adigoo isticmaalaya internetka iyo aaladaha kala duwan ee teknolojiyadda sida moobilada iyo laptopska? Haddaba fursaddan waxaad ka helaysaa oo kula diyaara
Alhuda Islamic Online. Sidoo kale markaska waxaa kugu diyaara macallimiin aqoon sare u leh maadooyinka ay dhigayaan. Maadooyinka aad ka baran kartana waxaa ka mid ah
barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada higaada Carabiga, barashada caqiidada, barashada adkaarta. Wixii faahfaahina kala xidhiidh ciwaanada iyo lambarada shaashada kaaga muuqda.
Asalaamu calaykum. Dulmidiid Real Estate waxay ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraysaa fursad qiimo badan oo dalka gudihiisa loogu diyaariyey. Haddii aad rabto dalka inaad ku noolaato, haddii aad rabto ubadkaaga inay ku noolaadaan, aad rabto meel waasica oo degan in adiga ubadkaada aad degtaan, waxaan ku diyaarinay apartmentyo, dhismo weyn oo laga dhisay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Banaadir. Dhismahan wuxuu leeyahay qolal aad u waaweyn, shan qol, shan musqulood. Saddex qol ka mida waxa ay yihiin master rooms. Master rooms macnaha musqulihii baa ku dhex yaal. Haddana waxaa jiro qolka gabadha adeegtada ama qofka ku caawinaya uu degay, isna musqushiisa ugu dhex taal, qolka martida oo fadhiga u dhow. Waxaasoo dhan jiko weyn ayaad helaysaa, meel dharka lagu warto. Waxaa intaasoo dhan kasii saraysa haddana uu ku diyaariyey Dulmidiid Real Estate, gaar ahaan towerkan la yidhaha Sultan Tower. Waxaa lagu diyaariyey, wuxuu leeyahay parking gaarigaaga adiga ubadkaada, parking weyn oo casri ayuu leeyahay. Wuxuu kaluu leeyahay qayb loogu talagalay gymka. Sheekh Maxamed, maxay kale inoo diyaarisay Dulmidiid Real Estate?
Dulmidiid Real Estate waxay diyaarisay, maasha Allah, ugu horreyn biyaha, waxyaalaha la yaabka, biyaha xataa waa biyo filtraysan, haba yaraatee ma jiro.
Caafi inaad doonatid ma
Caafi ma baahan inaad doonatid, yani biyahaasi way filtraysan yihiin. Jikada waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah in ay leedahay miiska dhex ka dhiska ah, adiga jikooyinka casriga ah. Waxaa kaloo lagu diyaariyey madraso cajiib ah oo ilmaha aad meel kale aadan aadayn. Ogowna waxay ku taala Banaadir, qaybta ugu cajiibkasan, ugu bulshada badan hadday noqoto isbitaaladii ku yaala areadaasi, sidaas oo kale jaamacaadkii, iskuuladii. Sidaas oo kale Sultan Tower waxay leedahay supermarketkii, yani xataa uma bixaysid banaankaas.
Suuq uma baahnid.
Suuq uma baahnid, suuqa gudaha ayaad ka helaysaa, iyo meel xataa lagu socsocdo ciddii socsocod u baahan. Yani waa guri waasic ah, wax walba loo dhamaystiray. Xisaabso shan qol, shan musqul, qolalka qaar ka mid ah, weliba midka ugu weyn ee 10 mitir weeyaan, macnaha walking closet uu leeyahay oo armaajadii dharka oo qol ah ayaad dhex maraysaa markaa musqushaad u socotid. Yani waxaan hore loo arag, Xamar laga arakin ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaad heshaan. Dadka qurbaha jooga fursadda ka faa'iidaysta. Waxaad kala soo xiriiri karaysaan nambarada shaashada ku qoran.
Weliba dadaa isqoray hadda qaatay floorada qaar.
Maasha Allah, maasha Nacam.
Marka kasoo gaar oo soo wac, annagaa degayna, Sheekh Maxamed.
Nacam, ha.
Aniga adiga.
Ilahay idinkiisa. Annagaa degi doonaa Ilahay idinkiisa inaad nala soo diristaan.
Waxaan rajeynayaa.
Walaalihii dabcan qaatay ee maasha Allah badnaan, waxaan leenahay hambalyo.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.